Xadiidkeena 10aad, xadiidkan wuxuu ka hadlayaa fadliga kusoo arooray salaanta in la faafiyo, qaraabada in la xariiriyo, masaakiinta in cunto la siiyo, la quudiyo, sidoo kale habeenkii in la tukado salaatuleyl, in Rabbi subxaanahu wa tacaala loo tukado. Can Cabdillaahi bni Salaamin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: yaa ayuha nnaasu, dadow, ufshu salaama, salaanta faafiya oo baahiya, wasilu larxaama, qaraabadana xariiriya, wa atcimu acaama, cunadana quudiya, masaakiintii dadka taag daran cunada siiya oo quudiya, wasalluu, tukada, bileyli, habeenkiina tukada, wannaasu niyaamun, dadka ayagoo ay jiifaan, tadkhuluu, waad gelaysaan, aljannata, jannada, bisalaamin, nabadgelyo ayaad ku gelaysaan. Xadiidkan waxaa soo saaray Tirmidi ayaa soo saaray. Xadiidkan wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amrayaa camal aada u qiimo badan oo la doonaya qofka muslimka inuu ku dadaalo. Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha nnaas, wardadow, ufshu salaama, salaanta faafiya oo salaanta baahiya, dadka salaama. Waayo salaanta dadka la salaamo, la faafiyo, fadli badan ayaa kusoo arooray. Marna wuxuu leeyahy nabigeena calayhi salaatu wasalaam: laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala jannadiisa ma gelaysaan ilaa aad ka rumaysaan, walaa tu'minuu xataa taxaabuu, Ilaahayna ma rumaynaysaan ilaa aad isjeclaataan. Intaas kadib nabigu wuxuu yidhi: ma idin tusiyaa shay haddaad samaysaan aada isjeclaanaysaan? Nabigu wuxuu yidhi: afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiina faafiya. Salaanta haddii la faafiyo waxaa imaanaysa inaan isjeclaano. Haddaan isjeclaanona, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan rumayno, Ilaahay markaan rumaynana jannadiisa inaan galno. Intaas kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wasilu larxaama, qaraabadana xariiriya, qaraabada kabar qaba oo xariiriya, wa atcimu tacaama, masaakiintan cunno quudiya oo siiya, dadka taagdaran, dadka baaxan, dadkan waxbaan haysanan kabar qabo cunto siiya, gaajadu waa cadow. Wasalluu bileyli, habeenkiina tukada, Ilaah subxaanahu watacaala usoo kaca oo dartiisa u istaaga tukada, dadka ayagoo jiifaan ay seexdeen. Tadkhulu ljannata bisalaam, waxaad galaysaan jannada Rabbigeena subxaanahu watacaala idinkoo bad qabo oo cadaab uusan idin taaban oo nabad qabo ayaad galaysaan, oo waxaad ka mid noqonaysaa markaas dadka layidhi: udkhuluuha bisalaamin aaminiin, jannada gala idinkoo aamin ah oo bad qaba gala. Marka aan ku dadaalno, Ilaahi subxaanahu watacaala hanaga dhigo kuwa jannada gala ayagoo bad qaba oo naar aan arkin.